Mrs Wall, ha noqonin hub loo adeegsado qof kale. Dumarow, ha noqonina hubkii nigula adeegsan lahaa gabar kale walaashiin.
Maxaa kuu geeyay cabtooygan? Cabtooygan shalay asaga xalaashiis ku dhedheelayay ee bukeynayay, habeenkuu qamriga, dhalada khamriga madaxa gow uga siinayay, ee habeen ee maalin furaayay, ee sagaal dalqadood ku furaayay.
Ninkii Sharma Boy ahaa oo lagu kacay, mudaaharaadna lagu qaaday, dumarlaan oo dhan ayaa ku kacay. Waxay taagan yihiin Mrs Wall waxaad xiriirka ula samaynayso waan ognahay, taagan yihiin.
Dhakhtarkii intaanan aadin baan gabadhan walaalanahay baan guriga keensaday. Aniga xataa inaan walaalkaasi xataa way dhibayaabe, gabadhaasaan guriga keenay, ma fahanteen?
Waaya.
Gabadhii guriga markaan keenay, waxaan ku uri ciyaalka iga sii reeb. Kabacdina waxaan u imaaday naagtii oo isqabaa, ma fahanteen?
Bal ka waran walaashaa adiga kula dhalatay, kugu hooya, kuga aabbaa, hadday ninkaaga guursato oo weliba adiga kaasii furato adoo ku qaba ee isiga guursata? Bal ka waran. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaabaa idinla wadaaga jiray 12 saaclahan oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafa. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa, waxyaabo fara badan oo la yaab la ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkii Sharma Boy ahaa ayaa noogu horreeya, waa lagu kacsan yahay, dumarland waa ku kaceen. Waxay taagan yihiin Mrs Wallay doqonnimadii ay ku qaadin 40 maalmood oo ninkaan dhirifsan yahay oo daaqada ka dhacsan yahay yuuna kugu jid marna la taagan yahay. Waxyaabihii laga yidhahday gabadhii Mrs Wall oo ahayd iyo Sharma Boy xiriirkiisii iyo howlihii weli waa sii socdaane, bal muuqaaladooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale wixii igula yaabka badnaa aan arkayna waxay ahaayeen maanta gabadhan ayaad maanta maxkamada Daahir Cali Sumiya mase meel kale timaada maxkamada, waxay ka sheekaynaysaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxay leedahay walaashay aniga ila dhalatay ayaa waxay guursatay ninkii aniga i qabay. Horta shareeco ahaan ma banaana, sidaan ognahay, waa wada ognahay. Taa waxaa kaaga sii daran, hooyaday waa ogeeday leedahay, raalliyay ka ahayd oo lacagaa laga qaatay. Wax aan sheego horta garan maayo. Bal muuqaalada ugu hadalheynta badnaa ayaa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halkaa aan ugu soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan sii u gaar. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuur. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa muuqaalada ninkii Sharma Boy ahaa oo lagu kacsan yahay, Mrs Wallna runta loo sheegaya. Horta muuqaalada ila daawada.
Sharma Boy ragga badanka siduu u dhaqmay way u dhaqmaa. Wiilka markuu gabadha aynan kala jeclayn oo ay raali iska yihiin kala tagooda, oo gabadhaasi ka tegitaanka uu ka tegay wax shalayto uuna ka qabin, isla marka xiriirkuma degdego. Rag iyo dumar, dumar qaarna way jiraan sidaas, markay xiriirka ay kala tagaan ama xiriirka uu ka burburo, isla markii wiilal inay ku dhegdhegaan bilaabaan ama wiilal inay xiriir la sameeyaan bilaabaan. Weligaa adoo degan oo maskaxdaadu degan tahay baa xiriir la samaystaa. Qofkaas waad kala harteen, noloshaada looma burburiyo. Mrs Wall, ha noqonin hub loo adeegsado qof kale. Yacni waxaan ka wadaa, qofkan hadday muddo xataa kasoo wareegnaan lahayd kala tagooda, waxbay ahaa lahayd. Yacni waxaan ka wadaa, dumarow, ha noqonina hubkii nigula adeegsan lahaa gabar kale walaashiin. Waxaa sida u leeyahay waxay tahay, markaad aragtiin wiil isla markii xiriirkiisa burburay ama xaaskiisa ay kala tageen, isla marka uu rabo inuu video kala duubto ama iska kaa dhigay inuu ku jecel yahay, kuma jeclo wallaahi, gabadhaas kale ku adeegsanaya. I know in ay dadkaasi ay waxdana iska lahayn.
Horta sida aad maqlaysiinna, horta waxyaabo fara badan oo xaqiiqaha gabadhan waa ku hadashay. Waxaa kow ka ah qofka markuu daacad ay ka tahay oo qof ay kala tagaan, isla markii iyadoo ku xumeyn oo ku xumeynaya, hadduu ninkaas masiirsan yahay, naag kaloo hore ka raadsadaa oo naag kaloo soo qabsanaa, sheeko jeliinow la galaa. Hadday laakise sheekadan ay run ka tahay, asiga uu qoftaas uu tufay, ninkaas danihiisuu raacdaa iyo mustaqbalkiisii, howlihiisa adduun. Kadib markuu cabaar joogo naag iyo waxaas keenaa. Odagan milyumaanka oo xariif la soo socto oo argeya la dhahay, furkuu tuurta, asigana mid kale isku soo duuba, mid kale isku duuba, amiishow ka dhacay, qoftaanuu keena. Ugu dambeynta qoftaanu laagsada xiriirkeeda banaanka keenay. Bal qoftaan kalena waxay leedahay la daawaday.
Maxaa kuu geeyay cabtooygan? Cabtooygan shalay asaga xalaashiis ku dhedheelayay ee bukeynayay, habeenkuu qamriga, dhalada khamriga madaxa gow uga siinayay, ee habeen ee maalin furaayay, ee sagaal dalqadood ku furaayay. Yaa maxaa kuu geeyay abaayo? Maxaa kuu geeyey ninka in adeertiisa ixtiraami waayey, in adeertiisa sharfi waayey, ee Xamar saa ogeed ula dhaqmaya? Xamar waa joogtay Mrs Worley, anaga oo dhanna waa joognay, inta taqaanana waa taqaanaaye. Sharma Boy waa ninkaa shalay taqaanaye. Bal abaayo, maxaa kuu geeyay hadda? Waraysi bal abaayo, mise America xaalad kale ka jirtaa? Ii sheeg bal, America ma xaalad kale ka jirtaa? America nolosha ka jirta waa noloshe. Ii sheeg bal, dadka maa lagu bedelaa? Ma isbedela ninka? Carbad maa lagu duray? Hee, qabow maa ku aragtay? Walaal, ii sheeg, maxaa jiro? Maxaa jiro abaayo? Maxaa jiro abaayo? Ii sheegbo, maxaa kuu geeyey hadda? Waa kanaaye hadda ani hadalkayga qalada u fahmi doonta. Aniga qaladka hadalkayga Qaladaa loo fahmi doonaa, laakiin maanta maalin ahayn la arkaa. Maanta maalin ahaynin markii qolo lagaa soo furto oo 15 qol lagaa soo furtay, Daaroodka dhan ee silkaaga iyo dabadaada iyo shumiskaaga iyo dhaqdhaqdaada ee wada qaadqaadaan ee wada calaamadeeyaan habeenkaas, maaragtay, maalintaas way imaan doontaa. Ee Mrs Ware maxaa idhahda waa idhin doontaa. Soomaaliya ee inta daawanaysa ku jirtane hadda in badan oo aniga ila jirtana way jirtaa oo maanta fikirkeyga ila aaminsan. Ani wax qaldan ku hadlo, qof aflagaadeynoyna ma jirto, qof aniga maanta xumaan yacni gooni ee aa ka sheegoyna ma jirto. Wax runta ah oo Ilaahay ila ogyahay oo qofka bini aadamka ehna inaad runta u sheegtidna Ilaah kula jecel. Allahuma inii ballaqt. Mrs Wale joogto, Mrs Wale joog, joog, waa iga digniin.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Inay diin faafihayso camal. Allaahuma inii ballaqtu ku tiri, Ilaahayow aniga waa gaarsiiye. Af Soomaali ahaan hadda idinkaga dhiga, Ilaahayow aniga waa gaarsiiye ogaaw ay dhahaysa. Warniyo qoftaan dab yar bashidoosee. Midaada kale dad macaanooyay leedahay, iyadana ku dhammaahaysa. Waxay leedahay arkuliistahaas habeenkii dhalada qamrada madax kaga jibiyo maxaa kugu geeyay? Waaye aan ku soconno.
Hooyada silkeeda gabadha ka rabaa. Maxaa kaa gala gabadhaadi? Aniga la dhalatay, maxaa kaa xigo? Yaa maxaa kaa gala adi? Adiga markaa ani gabadha iga difaacanaysid, anaa gabar la eh kabneegada kabisma dhaamo. Ka aamus meeshaas, Faarax ka ahaw. Nacalaa kugu aalweysaa. Maxaa sheekooyinka naagaa ku dhex geliya adi meeshaa nin maba ugu baa.
Qoftaan warkeeda waa dheeryaa kow dheh. Aflagaada iyo buuq iyo dhiiqe iyo howlo kalay wadaa. Horta xaqiiqda haddii laga hadlo, Mrs Wall nin caraysanay qoorta ugu jirtaa, nin caraysan oo ah nin maseersan, aniga sida aan arkaayo, leanno xiriir deg dega amiishu darad ku dhacay waa kasoo tegey. Mid kaloo iyadoo afduuban muuqaal lasoo duubay waa kasoo tegey, tanuu hadda la joogaa. Marka iyadana waa ka dhaqaaqaa le. Waayahay, arrintii Sharma Boy intaasaan kaga gudbaynaa. Warniyo dadkii ma aqaaniyo, qofba si u aragtaa, laakiin ninkaas aniga sida hadda haddaan ka hadla xaqiiqada, ninkaas jidmar unbuu ka rabaa. Ani haddaan fiiriyo iyada laftirkeeda qof wanaagsan maa, faasuqad kale waa. Maxay isdhaamaan labadoodaba? Laba laba ashmaahan, laba waxba is waa dameer ilmadiisa dhigood. Alaa xaal ha isku boodboodaan, iska dhaaf. Waayahay, sidoo kale sheekadan la yaab kale bal ila daawada. Gabadhan waxay leedahay: aniga walaashay ila dhalatay ee hooyaday aabbahay i dhaleen ayaa ninkeyga aniga inta ilma aan soo wada xanuunsan may dhahda ma aqaanan Muqdisho soo aaday ee iyaday ninkii intay isfahmeen isguursadaynay taaganta. Ana horaan u yaabay, bal horta sheekadan ila daawada.
Horta aniga ninkaa markaan isguursanay waan ilmaha yarkaa hadeer aan umushiisa ahay baan uurkiisa lahaa, wuu iga dildilmi jiray. Dhakhtar baan aaday Muqdisho ku yaala. Dhakhtarkii intaanan aadin baan gabadhan walaalanahay baan guriga keensaday. Aniga xataa inaan walaalkaasi xataa way dhibayaabe, gabadhaasaan guriga keenay, ma fahanteen?
Waaya.
Gabadhii guriga markaan keenay waxaan ku uri ciyaalka iga sii reeb. Kabacdina waxaan u naagtii oo isqabaa, ma fahantay?
Ma walaalo rumaa tihiin?
Haa.
Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay? Aabbaha iyo hooyada miyaa dhalay?
Haa, oo uur baanu kasoo wada baxnaa laygu uri, sidii markii igu wardambeysay sidii laygu dhahay, ma fahantay?
Waaya.
Kabacdina ninkii naagtii oo isqaba markaan imi, anigii waan furmay, ma fahanteen?
Waaya.
Aniga haddaan furmay, ninkii wuxuu sameeyey ciyaalkii inuuna wax biila siinin, ma fahantay? Oo uuna bataata gurigay deganaayeen xataa uu ka saaro oo uu halkaa ii gala halkaa, ma fahanteen?
Waaya.
Habeen iyo maalin 3F ciidan waxay raadinaysa aan la aqoonin gurigayga ha iga soo baxday. Intay dhalaysaan sugayaa. Aniga waxaan gaadhay intaan dhalayaba inaanan sugin oo walaal aan anigu iskaga guuro, ma fahantay? Waa birka maalin aniga markaan dhalo wuxuu rabaa inuu iga saaro, soo maaha? Waan ka guura anigu gurigii.
Waaya.
Gurigii markaan ka guura guri kalaan.
Sug halkaas sug. Markaad gurigii timi, gabadhii oo gurigii lagu qabo, gurigii maxaad samaysay? Gabadhii mayadaa gurigii ka tagtay mise adaa baxay? Ila mid baa baxayse. Si aadse ku ogaatay ninkii naagtu inay isqabaan?
7 bilooda, anoo 7 biloodaan ogaaday inuu ninkani naagta qabo, ma fahanteen?
Haye, oo aad guriga kula noosho, labadiinuba afar saddexdiinuba isla nooshihiin.
Dhegayso walaal, anigu markii aan Muqdisho ka imi, Muqdisho markaan ka imi ma fahantay?
Haye.
Markaan anigu Muqdisho aaday waxaa arkay ninkii oo balo mid yar iyo mid weyn. Kabacdina ti yareed baan soo garaacay, waxaan ku lambarkiisii, ninkii lambarkii block buu saartay, maxaa ku dhacay? Kabacdina waxay ku tiri wallaahi ma garanayo, Nasray isla hadhadlaano, daaraday wada fadhiistaano, guriga isla galaano, taasay saa isu wadwataan, ma aqaan waxay isku akrinayaan, ma fahantay?
Walaashaada kalaa kugu odhanaysa adiga?
Haa.
Haye.
Kadib markay saa igu tiri, aniga waxba kama soo qaadin.
20 beri baan ku maqnaa Muqdisho, waana markaan Muqdisho tegayna waxay ahayd labaad baa kow ahayd, ma fahante?
Haye.
Sanadka cusub bishii labaad baa kow ahayd. Markaan imi aan soo laabtay, 20 beri baan ku maqnaa, aan soo laabtay, waxaan u imi intaan beri oo kale markaan soo baxayey, beri oo kale markaan soo baxayey, beri oo kale markaan soo baxayay baa waxaa la soo hadlay. Waxaan ku uhi anigu waan soo tegayaa. Suu uhi aniguna maantaan Masar u baxaya, ma fahantay?
Haye.
Anna Masar uu aadi jiro, waxaan mooday inuu aaday oo run ka tahay. Haye baan ku uri, walaashaana buhi Laascaanood bay tiri, shaqaan ka hela, Laascaanood baan u diraya.
Shaashada 500 waxba kama dhinna landheerya.
Waaye.
Haye baan ku uri, Laascaanoodii baa run mooday inay iyadii aaday. Waan soo tegay maalintii ku xigtay. Markaan imi, waxaan imi gabadhii shaqaalahayd oo midda yaroo walaashayo jooga oo labadoodiina maqan yihiin oo way tageen, wuu ii soo sheegay.
Oo isla Masar buu yiri, waan u baxay ana Laascaanood.
Haddaan
Haye, bala ku ciyaadh. Haye.
Kabacdina waxaa sameeyey lambarkiisi baan habeen 10 habeen markay kasoo wareegtaan lambarkiisi garaacay.
Goormaa horta baloogii lagaa qaaday? La waa lagu baloogay.
Ayaan arkay lambarkiisii.
Sug, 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 sug. Waxaynu maraynay adoo baloogan, ninkii lambarkiisi aad weyday. Waa goorma goortu balooga kaa qaaday, haddana uu kuleeyay waan baxaya?
Isagu qadada markuu soo doontay baan ku idhaahday iigu dhiib inantayada yartaa lambarka.
Haye.
Kadibna waxa uu ii sheegay, wuxuu ui waan tegayaa, lambarka balooga maxaad ii saartay? Baloogba kumaanan saarin camal, macnihi xanaaq buu isgeliyey, dee broblem buu isku abuuray, dee anigana ma ogi hawshanaa taagan, ma fahanti?
Haye, sho waxa ku baloogayna magu ogayna waa walaasha.
Awal horena xumaata nagama dhexaynin aniga, marka qarashkayga waan horaa la ii sii siiyey, ma fahantay? Aan kusii socdo, kusii socdo, waxba ugamaanan baahnayn.
Haye.
Kadibna marka aan imi, waxaan imi iyadiioo maqan iyo isagiioo maqan, gabadhii yarada walaashahayd iyo inad shaqaalaha keliya joogay, ma fahanti?
Haye.
Haddaan imi lambarkiisi 10 habeen markay kasoo wareegto aan u haysta inuu Masar ii jiro baan lambarkiisii qaraacay.
Haye.
Lambarkiisii oo magaalada ka dhacayaan arkay, waayo halka hadduu tago lambarkiisu uu xidhnaan lahaa, WhatsAppka keliya u shaqayn lahaa, ma fahanti?
Haye.
Waxaan tegay meesha ku shaqaynayay.
Haye.
Waxaan arkay isagoo shaqaynayo gaadhiga ku hoos jira, ma fahanti? Geerashla weeyaano.
Haye, hadda u fiirso, Ilaahay shibkaa dhig. Haye.
Kadibna waxaan sameeyey, waan isu soo dagaalnay, ma fahanti?
Haye.
Baan buu ii sheego, wuxuu igu uhi Masar baan aadaye. Waan ka soo tegay, waan isku soo xanaaqnay, waan kasoo tegay, gurigaan imiyo. Markaa 2 bilood baan ahay, ma fahanti? Bishii labaad baan sii gelayaa.
Haye, war ilaan tanoo kale. Haye.
Kabacdina waxaan sameeyey, gurigaygaan iska imi. Wuxuu sameeyey biilkii buu kala goostay, $5 buu soo diri jiray. Shantii doolar marka waxaan dareemay meesha inay naagi ku jirto, ma fahanti?
Haye, adigu taad walaalahaydan ma wacdid markaa miya?
Waan wacaayo, way la hadlaysaa, waxay leedahay Laascaanood baan jiraayo, hooyana way la soo hadlaysaayo, gabadhii Laascaanood bay iiga shaqaynaysaa bay leedahay, ma fahanti?
Macal islaantaaba kula socota hawsha. Haye.
Laascaanood baan ka shaqeeya, aniguna daacad baan, waxaaba ma ogide, waana run, anigu Laascaanood inay ka shaqaynaysaan u haystaa, laakiin ninkan markaan kasoo shakiyey aan shaqada ugu tegay waan dareemay inay meesha naagi ku jirto, laakiin tay tahay ma ogi, ma fahantay? Naag kale aan u haystaa, marnaba niyadeeda tan ma soo gelin.
Haye.
Kabacdina waxaan sameeyey aniga markaan aan in shantii doolar buu noo soo diraayay, laakiin wuxuu naga goostay raashinkii, laydhkii, biyihii, dhammaan wixii qarash ahaay oo dhan buu goostay, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaan dareemay meesha inay naagi ku jirto. Kabacdi ilmihii baa iskool bay dhiganayeen, iskoolkii imtixaankii baa la galay. Imtixaankii markii iskoolkii loo xidhay ilmihii ayuu ii yimi habeen anigoo ah anoo 7 bilooda uurkaygu 7 bilood yahay. Intaasoo dhanna nooma imaanaynin. Maama u yeedhanay khayr.
Kadibna wuxuu ii yimi, intuu ii yimi wuxuu igu idhahday, "Waxaan rabaa inaan wada hadalno, waanan isku xanaaqsanayn, inaan wada hadalnaan rabaa." Waxaan ku idhi, "Maxaan ka wada hadlaynaa?" Kabacdi wuxuu, "Waxaan ka wada hadlaynaa, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Intaasoo dhanna uu naga maqnaa. Kaasaan ku arrintaa ii sheegaysaa maxay tahay? Wuxuu ku uhi, "Waxaan kuu sheegayaa inaan islaan dhalmadaysay oo weligeed saddex ciyaala dhashay inaan guursadaan haddeer dhalaynin." Ma fahamti?
Haye, walaashaa miyay dhalmadaysay markaa?
Anigu ma garanayo dee, taa weli ma ogaanin, mar dambaan ogaan doonaa.
Kaa yareed mise kaa weyneed?
Miyay kaa yaran soo kaa weyney?
May, way iga yareed wax badan.
Ha, caruurna saddex bay lahayd miyaa?
Inan bay ahayd dee.
Adkaat, haye.
Isagii baa wuxuu igu leeyahay, "Waxaa rabaa habar inaan kuu sheego islaan dhalmadaysay oo saddex jeer, macnihii saddex mar wax dhashay macnaha, laakiin haddeer aan dhalaynin oo
Haye, halkaa ka wad, habar yar, haddaad soo baxday.
Yaa.
Haye habar yar, waxbaan samaynaya sanqadha, laakiin dhib ma leh. Haye, ka eeg arrintaasaan u fahmo. Talow ma waxay ku heshiiyeen isagiyo gabadhu inaanay dhalin oo iska mudaan? Talow muxuu sheekadaa ku keenay?
Macnihi wuxuu igu yidhi, "Aniga habar dhalmadaysay baan haystaa."
Waaya.
Hadda meesha igu dhalmad ma aqaan adigu, anigu saasuu igu yidhi markuu ii yimi.
Sax, waa siduu isagu kugu yidhi, waa run.
Oo macnihii saddex jeer wax dhashay, laakiin haddeer dee gabowday oo dhalmadaysan waxba dhalaynin baan guursa.
Baga.
Haye baan ku idhahday, "Habartaada dhalmada daysay aadoo aniga igu soo laaban," baan ku idhahday, "meesha soo laabasha kuuma taalee." Ma fahamtay?
Okay, sax. Marka wuxuu moodayay inaad gabadha dhalmada daysay ku farxaysadaad iska daynaysa macnihii.
Dee saas baan u malaynaya inuu ka waday dee, ma garanayo, ma aqaan adigu kale saas igu, laakiin anigu marleyba waxaan ka xanaaqsanaa inuu been ii sheegay oo Masar beena oo aan jirin ii sheegay oo uu joogo naag hoosta ku haysta. Ma fahamtay? Kabacdi waxaa sameeyey, uu iga tegey. Markuu iga tegey waliba waxaan ku uri, markuu habar dhalma daysay igu yidhi baan waxaan sameeyey, waxaan sidhi, waxaan ku uri, "Habarta dhalmada daysay itus bal inaan dadka ka aqaano." Ma fahantay? Wuxuu ku uri, "Dad bay kuu badisaa, way ku garanaysaa." Uu igala cararay moobilkii, uu tegey. Ma fahantay? "Habartaada dhalmada daysay haystaan," ku uri, oo aad uu naga tegey. Markuu naga tegey, uu naga maqnaa, markuu saa iiga baxay baan waxaan sameeyey, maalinkan 7dii bilood ii dhammaatay baan tegey meeshuu ka shaqeeyo, gaadhaa kaxaystay, meeshuu ku hoydaan rabay inaan soo ogaado. Ma fahanti? Naagtuu iga qarinayo, wuxuu guri way ku garanaysaa, inaan soo arkaan rabay.
Bal hadda adigu mucjisanaaga, haye.
Kabacdi waan tegay oo naagtii gurigii uu tegay baan soo ogaaday. Ma fahantay? Gurigii markaan soo ogaaday, gabadh baan saaxiib la noqday. Gabadhaa saaxiibka la noqday baa gabadhii isoo tustay. Ma fahantay? Gurigay deganeyd gudaha inta
Haye.
Gabadhii waxaan ogaaday inay gabadhan tahay.
Gabadhan la leeyahay oo walaasha inay tahay. Subxaan Allah, walaala odhan kari mayne.
Naagtaa inay tahay baan ogaaday.
Waaye, oo gurigaba u degan tahayba.
Haa. Kabacdina naagtii markaasaa kusoo ogaaday, reerkaygii baan u sheegay, hooyaday baan la hadlay. Hooyaday markaan u diray sawiradeedii naagta, hooyaday baa noo timi. Ma fahantay?
Marka sawiradooda arooska ama sawiro isla sawirihii ma meelaha soo dhigdhigeen?
Maya, sawirkii aan meesha kasoo qaaday oo layga soo qaaday guriga inta loogu galay layga soo qaaday baan anigu hooyaday u diray. Ma fahantay?
Sax, markaasaa tiri hooya inkaartaasaa dhacday.
Haa.
Haye.
Hooyaday markaan u diray, waxaa la sameeyey gabadh kalaa saaxiibanahay oo gabadh oo maxay ahayd dowladda ku jirta aan saaxiib nahay. Gabadhii baan u sheegay, waxaan kuri saasaa dhacday. Waxay igu tidhi
Tiri.
Ma garanayo, screen shot baa mooday in layga qaadaye. Waxaan ku weydiiyey.
Na aniga quraac dhinac ka samaynaya iskariishaas bay tiri. Haye.
Gabadha waxay ku tiri, ma dhici karto waxaasi, wax dhici karaba maba ahanba, waxaasi wax dhici karaa. Kabacdina waxaan ku uri, way dhacday hawshaasi, way dhacday. Waxay tiri, ilowba ilow inaa soo tustaa jirtaa aan soo arkay.
Sinka iyo yaasinka, wallahi waa mucjiso, haye.
Khadka guriga iga go'ay oo dibaddaan u soo baxay. Inantii waxay maraysay islaan dhalmadaysay, waan dhacay.
Haa, waxay
Goormay ogaatay walaasheed markaa sheekada weydiin?
Haa, waxay ku tidhi guri baa ninka waa kan iska maqane, guri baa lasoo ogaaday uu naag la degan yahay. Gurigii baan deedna sidaan u raadinaya ogaaday oon tegey. Markaan gurigii tegayna waxaan soo ogaaday muhiimadda naagta guriga ku qabaaba inay aniga walaashay tahay bay ku tiri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waay.
Haye.
Kabacdina waxaa dhacday soo tusay adigu alxaasil gabadhii iyo qolo kaloo ciidanka oo CID da u shaqeeya. Adigu waxaas adigu sheekadii dowladday gashay, ma fahanteen?
Waaye, waa dacwaysay.
Aniga markii hore inaan dacweeyey afaaraha dhanba uma soconin ee dadkiiba waryaahe.
Haa, dee ummadii Ilaahay baa dee qof walba hayaay hayaay, ila waa mucjise walaal, waa mucjise, subxaan Allah, wallahi waa mucjise, ma ogtahay?
Asxaabta commentiga haddaa rabtaa in laynii furo, shaashadaas ku tuura.
Shaashadan horta hadhe maxay Gacmahay saa igaga eegayaan?
Yar baa ka dhimanay shaashada.
Shaashada 600 bal iigu tuuraan idii fure. Maxaa la yidhaahdaa, geef gool lifeka noo qarxiya dee oo shaashada dabka inoo saaro. Waxaan ku sheer gareeya asxaabay, anaguna waan idiin shaqaynaynaa, dad baan wareysanaynaa, idinkuna qacmaad saaranaysaan. No, ayna wada shaqayna qalbi. Haye.
Ka dhexaada saameeya muud.
Keedii maxaa ku dhacay?
Baa ku jirtaa qalbi.
Muul baad ku jirtaa, ma muud bay ku jirtaa?
Telefoon baa usoo galay.
Taleefon baa ku sakran, laguma maqlo.
Hadeer may maqlaysaan?
Yes, haddaan ku maqlayaa.
Adigu sheekadan ma rabin inaan anigu wax keeno dowlad iyo dacwad iyo saldhig iyo howlaha inaan geliyo maan rabin, ma fahantay?
Sax.
Kabacdina laakiin dadkii bay aamini waayey, ma fahan? Dadka magaalada degan dhan way aamini waayeen, waxay dhaheen anaga
Amba kumaan aaminayn, amba kumaan aaminayn. Dad igu odhan lahayd walaashay baa waxaa samaysay, waa run. Haye.
Aa, hadeer aaminaad ma jirto, qof la aaminaaba ma jire, day waa la kala shakiyey.
Bilaahi bilaahi, aaminaadi way dhamaatay, way dhamaatay, subxaan Allah, haye.
Kadibna waxaa dhacday sheekadii qolada CID da way soo raaceen, meeshii baa loogu tegay, xariifkii oo gurigiisa sii gelayay iyo naagtii oo guriga ku jirtaa loogu tegay, ma fahanti?
Allah wa nicma alwakiil. Talo gurigu miyuu gubto bil ku ololo.
Bacdina markii la arkay wuxuu soo dhajiyey oo meeshii loogu tegay, anigu gabadhan waa horaan furay, ma fahanti?
Sax, dabka, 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 dabka shaashada, haye.
Anigu naagtan mar horaan furay.
Aragtay.
Waa la soo xidhay.
Hambalyo, hambalyo, haye.
Waa la soo xidhay, wuxuu anigu gabadha waan furay.
Gabadhu furay waa tay adiga?
Haa, aniga mar horaan furu yidhi. Ilmahan uurka maba lihi anigu, ma fahanti?
Dadkiibuu iskaga dhigaya, haade, sax, ilaa wax kale ku hadla ma lehe.
Ilmahan uurka ku jirana maba lihi buu soo dhajiyey, ma fahanti?
Inkaar baad qabtaa dhe, balaayo ku degta, haye.
Sheekadii waxay meesha la xidho, habeen bay xidhnaayeen, subaxii baa la soo daayey. Hooyo, lambarkaa iga qabo. Habeen bay xidhnaayeen, subaxii baa maxkamadda la isu kaaya geeyey. Adigu maxkamaddii wixii naayaahe ii dhib lambarka.
Ilaahu masiibooyinkan adduunka naga nabadgeli, rabbigayo, waa masiibooyin. Bismillaahi raxmaan.
Alxaasil markii saldhiga la tegey, habeenkii la xidhay, subaxii waa la soo daayey. Subaxii markii la soo daayey maxkamadda la geeyey, maxkamaddii way fasaxday alxaasil, ma fahanteen?
Waayo, maxay u fasaxday maxkamaddu markaa, macnihii sabab?
Ninkan dowladda dhan way yaqaaniin oo iyagu u shaqeeyaa, ma fahanti?
Ninkuma dowladda markii hore u shaqaynayay?
Way is yaqaaniin. Aniga ninkan magaalada wuu iga aqoon badan yahay, ma fahantay? Macruufadiisa badan, waa nin caan oo Garowe iyo Puntland oo dhan way yaqaaniin, ma fahantay?
Adiga waa lasoo damiinta, waa lasoo damiinta wad.
Waa lasoo dameynta kolley, waa ninka kaaga galgal badan oo dadka.
Dee waa lasoo damiinanaya, ha.
Ha, waaye waxbay nagu dhacay, laakiin waxaasoo kale la damiinta maahan wallaahi.